Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oo la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii lixaad oo caawa noqonaysa 2, caawana ay tahay habeen Isniina, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan laba qodob ayaan ka soo jeedi doonaa insha Allah. Shirkii ka socday shanta casho magaalada Muqdisho, Hodhel Jasiira, oo rag madax oo tiro badan ku shiraayeen, iyo Xasan Macalin Gurguurte, ninka jooga villada oo fashilmay oo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ayaa dhoweed Axmed Macalin Fiqi, ninka la ayaan rabaa inaan labadaa qodob inaan maaragtay labadaa qodob aan caawa soo jeediyo. Qodobka koowaad oo ka hormara waxaa weeye ninka la yidhaah shirkii ka socday shanta casho Muqdisho oo ragga madaxdaa ku shiraayeen tirada badan iyo xildhibaano iyo dad tiro badan oo kale oo dad siyaasiyiina, dad aqoon-yahana, dad wax walba isugu jira, dad madaxweyneyaal soo noqday, dad ra-iisul wasaareyaal soo noqday, dad wasiirra soo noqday, dad xildhibaano ah, dadkaas dad ambaashatoorra soo noqday. Shirkoodii xalow gabagaboobay, mirihii la sugaayana kama soo bixin. Waxay dhaheen waxaa weeye doorasho ma diidanine, wax lagu heshiisaa ha la qabto iyo argagixisada meel looga soo wada jeesto. Waa arrin fiican, laakiin Xasan ninka la yidhaah qorshihiisa Rooblaa ka hadlay. Xasan waxa u meesha uu ku joogo uu madaxtooyada ku joogaa waa inuu iska joogo, inuu iska joogo ayuu ku joogaa. Qorshe kale ou yeelaa ma jirto. Xasan war yeelima. Xasan madaxtooyada inuu iska dhex fadhiyo intuu ka dhimaha iyo in xabad looga saaro waa labadaas. Haddii xataa xabad aan looga saarin, siyaasad adag oo lagula diriro oo meel walba laga soo xiro na waa in loo isticmaalo. Nimankii xalay shiraayay waxaan ku boorina intaad kala tegin ood Muqdisho joogtiin, abaabul weyn gala, abaabul weyn gala ayaan kula dardaarmaya. Sidii aan idiin malaynaynana ma aanaad samayn. Hadalkiinu waa jilacsanay, hadal jilacsanna uma baahnin. Ta kale, waxau yidhi bisha 15-keeda hadda aan ku jirno oo Juun iyo bisha 15-keeda, 16-keeda ayaa dadka isugu baaqaa, isugu yeera. Waa been, waa been, waa been. Dadka isugu yeeraa ma jiraan. Inuu wuxuu rabaa isku kii sawiro maamulada Puntland iyo Jubbaland inay yimaadiin ma ogola. Adinkana inuu yidhaah waan heshiinay, waana isafgarannay, wax walbana waa sii wadaynaa, inuu yidhaaho isku sawirow rabaa. Waxaan kula talinaa ninkaa inaanad ku fududaan, ha ku fududaanina. War ninkaas warkiisa Rooblaa dhammaystiray. Wax uu yeelahoon ahayn meesha iska joog ma jiraan. Sharci ma rabo, cadaalad ma rabo, sharaf ma rabo, taariikh ma rabo, Soomaalinimo ma rabo. Waxuu biliqaysto iyo waxuu boobo iyo digteetarnimo ayuu meeshaas ku joogaa. Ha ku qatalminina, waana ogaan doontiin hadalkay. Waxau yidhi Farmaajo meesha waa iska joogi karay, laakiin isagaa iska dhiibay, anigu dhiibi ma marna. Warka dhan intaasoo ku aruursan yahay. 3 sanaana ka hadlaayay inaan Xasan doorashada qabanayn, Soomaalinimana rabay. In Soomaali kala tagto iyo inay burburtana kalama jeclo. Hogaamiye kooxeednimo inuu meeshaas ku joogo rabaa. Qodobka u magacaabay nimankan saddexdaan soo sheegay, sida Axmed Macalin Fiqi oo yiri wasiirkaa shaandhigaana aataa dowladuba ma jirtee oo isaga magacaabo, iyo Muungaab oo magacaabo gobolka Banaadir kuu magacaabay iyo Mahad Maxamed Salaadow dhowr sano ka hor eriyey ou yidhi muxuu ahaay meeshaan kuu soo celiyey, intaba inuu yidhaha dadka soo laaya, dadka soo laaya, dadka soo laaya, inuu yidhaaho u magacaabo oo aysan mucaaradka uga biirin. Waxuu yidhi nimankaan haddaadan magacaabin mucaaradkay kaaga biiraya. Haddana dagaal u gelina, faraha inuu dhiig u geliyo rabaa. Waxaan kula talinaa saddexdiina nin dhallinyaraad tihiin, mustaqbalaad leedihiin, ninkaas waa fashilmay. Ha ku ceeboobinina, ha ku ceeboobinina. Dad la laayo iyo sharafdarro la sameeyo waxba ka soo bixi maayaan. Ha ku ceeboobinina. Dadka Soomaaliyeedna saddexdaas nin dadka ay ka soo kala jeedaan ha u tageen, ha u tageen, ha u tageen, hana u caqli celiyeen. Waxaana kula talaa saddexda nin oo soo sheegay inaysan meeshaa ku ceeboobin. Axmed Macallin Fiqi, wasiir gaashaandhigoo beenaha loo magacaabay, wax uu qabtayna ma jiraan ilaa maalintii la magacaabay ilaa saacaddaas. Wax alla wax uu qabta ma jiraan. Muungaabna wax uu qaban kara ma jiraan. Mahadda wax ma qaban karo. Meeshay mushaar iyo biil iyo wixii ay ka qaadan karaan yay ka fiirsanayaan. Xasanna meesha wuxuu u joogaa inuu meesha iska joogo, waxuu dhici kara ku dhaco. Bad iyo berina waa xaraashay, qabuurihii waa xaraashay, shacabkii waa barakiciyey, Soomaali waa kala diray. Qof nasab ah oo hilib nasab ku jiro Xasan meel ii magacaabo ma dheheen. Qof nasaba oo hilib nasab ku jiro Xasan meel ii magacaabo ma dheheen. Laakiin nimankaan waxay iska yihiin niman aan baahiyo ka haray oo baahiyo u shidanta. Dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba waxaan kula talinayaa inaad abaabul gashiin, meesha ka kacdiin. Ninkaan meesha in laga eriyo xoog loo isticmaalo maahane si kale uga tegi maayo. Xasan Macallin Gurguurta 3 sana ka soo hadlaayo, xoog in meesha looga saaro waxaan hayn meesha uga tegi maayo. Soomaaliya kaca, is abaabula, kacdoon ha lagu baaqo. Maalin dhaweed niman Nairobi ku shida, rag iyo dumar, kacdoonay ku baaqeen. Gobol walba kacdoon ha looga baaqo. Maamul goboleedyada dhiman oo sharci darrada ku jooga meelaha ay joogaan qabsada. Waa inaad qabsatiin doorasho oo sharci aad ku soo laabatiin ama qof kale uu sharci ku yimaado. Iska joogidda aad joogtiin waa sharci darro. Dadka maamul goboleedyada saddexdaa ka tirsan, hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiira yihiin, waa inay si deg dega doorasho loo qabtaa. Doorashadii dadwaneed waa in la aadaa, waa in Xasan laga xarig furtaa. War Xasanka xarig furta, Xasanka xarig furta. Maamul goboleedyada kale oo sida Puntland iyo Jubbalandna iyo dadka siyaasiyiintaana waa inay kacdoon ku baaqaan. Xalay nimanka ku jiray meesha la yidhaah Xamar kacdoon inay ku baaqaanan ka sugaayo, inay kacdoon ku baaqaanan ka sugaayay. Waa dhaliilan tihiin, waa dhaliilan tihiin, waa dhaliilintihiin, waa dhaliilan tihiin. Inta iska hadasheen oo hadasheen oo hadasheen iska kala tagteen. Waxaas way ka malaymay caalamka iyo Soomaaliyana way ka niyad jabeen. Kacdoon inaad ku baaqdiinaya, haddana waa inaad kacdoon abaabushiin degdega. Shirka oo abaabulaan oo beenkaana ha isku teginina. Wallaahi waa isku kiisa wira, waana ogaa doontiin. Waa isku kiisa wira, waana ogaa doontiin. Waa isku kiisa wira. Barasha caalamka iyo mid gudaha haysta markaasuu isaga daminaya. Ha teginina, ha u teginina, ha u teginina. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya faraj qayb qaba Allah u furo. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata Allah ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay hogaamiye khayr leh oo nasaba oon caloosha u shaqaysta ahayn oo wadaniyad leh oo dadka Soomaaliyeed maaragtayay u naxayan Allah u keeno. Kuwa badaha ku qarraqmaya iyo kuwa magafayaashu haystaan iyo kuwa baaba'aya oo Xasan Macallin Gurguurta oo barakiciyey, ummaddaas oo dhan waan ka tacsiyeynayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dalku gacantanadu ka baxay, meesha ha laga kaco, meesha ha laga kaco. Marna ha laysku xiro, marna ha laysku xiro. Qabiil qabiilka iyo War midnimo ha la raadiyo, midnimo weyn oo Soomaaliyeed ha la raadiyo si Soomaaliya loo badbaadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qabo ha u furo. Ilaahay waxaan ka barya farad khayr qabo deg dega Ilaahay Soomaaliya u furo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.